Wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka S24 xaruntiisa Muqdisho. Kusoo dhawaada warka saacadda oo caawa idinkaga imaanaya xarunteena dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad daawan doontaana warka inta uu socdo waxaa qayb ka noqon doona qaar ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay burburin saakay dowladda Soomaaliya ay kula kacday xaafado ka tirsan degmada Wardhiigley ee xaafadda Sinai. Sidoo kale warkeena waxaa ku daawan doontaan xaaladda magaalada Beledxaawo oo maanta degan kadib dagaallo xoogan oo ka dhaca halkaasi iyo mas-uuliyiin maanta gaaray. Warkeena saacadda sidoo kale waxaa ku daawan doontaan inta uu socdo wararkii ugu dambeeyey howlgallo iyo abaabul ciidan oo ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. U diyaargarooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan halkan uu kasoo jeediyo anigoo Cabdifataax Tawakal. Warkii oo faahfaahsan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta si kulul uga hadlay burburin lagula kacay dadka ku sugan xaafadda Sinai ee degmada Warta Nabadda. Qaar ka mid ah xildhibaanada oo ay ka mid tahay xildhibaan Faiza Jeyta iyo xildhibaano kale ayaa gaaray goobihii maanta dowladda Soomaaliya ay markaasi kula kacday burburinta.
Nin shacaba dhuloo iska siima karo, nin shacaba dhulow degaya, nin kaloo shacaba in la siiyo, in dadka qabiil la isugu diro, in dadka dad ahaan la isugu diro iyo dhibaato kale keenay. Qaraabnimo loo soo siiyey waxay ogol yihiin haddana ayagoo diidaya foodo iyo dhib inay lacag dhiibaan. Asaa waxaa la leeyahay lacagtaas waa yar tahay, badiya. Waxaa idiin muuqdo waa hanti shacab, waa warshad sokor oo sokortii iyo dadkii deganaa iyo warshaddii laisku dumiyey, ayagoo ay dadkii ogol yihiin wax kasta oy dhulkooda iyo naftooda ku badbaadsan karaan. Meeshaan dad shacab ahaa degan, markii horena dad shacab ahaa dowladda Soomaaliyeed ugu deeqa, markii horena oo si mutadaawacnimaa ku dhiibay. Dowladda dhulka ayadaa iskale, laakiin mid caqli maaha, dhulka anaa iskale dadkana ma lihi, sax maaha. Horta dadka iyo dhulka dadkaa muhiimsan. Dowladda haddii ay dhulka u baahato waxaa laga rabaa laba waddo inay mid marto. Meeshaan dan guudaa looga shaqaynaaye ka guura, beddelna ay siisay iyo meelay degaan xaqay u leedahay. Waxaa labeeya meeshaan dowladdu waa ka maarantee dadkii lahaa asalka oo goofa ahaa ha qaataana wax kale waay. Labadaas wixii aan ahayn horta hadda meeshaan ka socdo waa dembi iyo in ummadda Soomaaliyeed oo masaakiinta oo shacabka la dhibaateynayo. Waxaa kaloo dadka meeshaan degan usii dheer, waxaa jiro meelo kale oo la bixiyo oo sidaan oo kale ah 8,000 aa lagu cabiray. Waxaan ognahay oo annaga markhaati ka nahay nin kale meeshaana la isoo siiyey. Horta madaxweynaha dhulka waa bixi karaa, laakiin nin shacaba dhuloo iska siima karo. Nin shacaba dhulow degaya, nin kaloo shacaba in la siiyo, in dadka qabiil la isugu diro, in dadka dad ahaan la isugu diro iyo dhibaato kale keenay. 20 iyo dhowr kun ay u gaareen dadka shacabka masaakiinta meeshaan degan si ay hantidooda meesha 40 sano deganaayeen guryahooda aan loo duminin. Waa diidiyey, wuxuu dhahay latashiyaa aadayaa, subaxii ku xigtana cagaf cagafyuu keenay, hantidiiu burburiyey. Waa u jeediin warshadan, dadki meeshaan joodariyaashiyaa yaallo, sariirihiyaa yaallo, salaada subax ayagoo masaajid ku jiro. Horta qoon Ilaahay ma duleeyo, inay ayaga isduleeyaan maahan. Horta dadka meeshaan degan wax ku socda wax hadda bilowda maaha, 3 sano ay socdaan. Xaylo Cabdi oo ku yaalla gurigiisa wuxuu kasoo bilowday eraboorka hortiisa la qaatay. Jenaraal Gaafo waa gurigii laga saaray. Soona Kenya waxa ka socda ogtihiin, adinkaa horta u dambaysiin. Wixii hadda ka dambeeya oo sugtiin horta adinkaa taqaaniin magacooda. Waxaa laydinka rabaa 30,000 oo Etoobiyaana waddankaan imaado. Horta dadkan gobolka Banaadir degan aana ka bixiyeen. Dowladda dadka ma diidana, laakiin ayadaa waxay ka shaqeeyaan in la diido dowladda, in la diido ayadaa ka shaqeeya, laakiin dadka dowladda ma diidana. Waxaana kuu sheegaya inay diidaneen dhul dowladda Soomaaliyeed leedahay oo shacab Soomaaliyeed degan yahay oonan dan guud lagu qabanaynin. Inta nin shaksiga qaraabnimo loo soo siiyey waxay ogol yihiin haddana ayagoo diidaya foodo iyo dhib inay lacag dhiibaan. Asaa waxaa la leeyahay lacagtaas waa yar tahay, badiya, intaasoo kun keena. Waxaas waxaa waaye wax aan bini aadamnimona ahayn, diinna ahayn, cid u adkaysan karta jirin. Waxaa lagaa rabaa qofka bini aadanka shareecada Islaamka waxa ugu sarreeya waxaa waaye oo maqaasida lagu ilaaliyo sharafta iyo nafta iyo maalka iyo nasabka. Afartiini waa horta wax laisku haysto, afartoodi waa naftiini iyo maalkiini iyo sharafkiini iyo nasabkiina laisku haystaa. Inaa isdifaacdiina idiin furan, annagana banaanka idiin taagana. Qof Ilaahay abuuray oo dambe ha tuuginina. Waraa hal maalina dhimanaysiin, 30,000 kama xoog badan nimanka tuugada oo idin burbursanaya guryihiin idinkugu soo galayaan.
Waana jihaadaana tihiin, xoolihiina iyo maalkiina ku dhimaysiin, sababtoo wax kasta oo naftiina iyo maalkiina ku badbaadi kartiin waa samayseen. Annagana waa isku dayno inaan meeshaan dhibaato ka dhicin, la duminin, laakiin annagana waa nala yaraystay, adinkana waa laydin yaraystay in annaga.
Waxaa socda abaabul xooggan oo markaasi ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wariyaheena Bashiir Daahir ayaa faahfaahinta warka inoo eegaya.
Allaahu akbar.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in dhowaan uu bilaaban doono howlgal ka dhan ah Al-Shabaab, kaasoo laga saarayo deegaanada haatan ay kaga sugan yihiin bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay gaarayay furmaha dagaalka ee bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa deegaanka Garas Weyne oo lagu diyaariyey boqolaal ciidan oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa halkaasi ay kula hadleen, waxaana ay sheegeen in haatan loo baahan yahay in fadhiga laga kaco, inta badanna weerar lagu qaado deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha guddiga taakuleenta iyo dib u xoreynta deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, Jenaraal Cabdulaahi Macalin Mukhtaar, ayaa la hadlay ciidamadaasi boqolaalka gaaraya ee Garasweyne lagu soo bandhigay, waxaana uu sheegay in haatan loo baahan in loo midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Mugga hadda waxaa lagu diray, waxaa la yidhi dadka dagaalamaya oo weliba dhibaatada ku dhacday oo deegaanadooda ka soo tegey, waryaan loogu sinin, ninkii ka dhashay aan loogu sinine garab ha la siiyo. Horta muhiimadayna inaa fahamtiin waay. Waxaan u malaynaa bilowedii ka horreysay bil maa qaadateen maaragtay gunnada mase laba bilood bil miya bilaa qaadateen? Ha, hal bilaa qaadateen. Garaamkana yaa 2 bilood. Haa, saas waay. Horta gunnadiina waa diyaar. Waxaan rabnaa horta insha Allahu tacaalaa aayadda mahad ka laheedan ka qaata, dadka kalena diyaar waaye. Aaggu waa buuxaa, alxamdulilaahi. Dhaqaaqaa layska rabaa. War cadowgu intuu sii jeeda inaan ka faa'iidaysanaa la rabaa. Cadowgu inuuna fadhi aanan ku sugin aa la rabaa. Ballantaasaan isku ognahay. Qoraxaa jirta, shaqo badanna waa noo taal. Qodobka iigu dambeeya wuxuu yahay, idinku ay dadka hortiisa dhalateenoo laydinla dardaarmi maayo. Waxaa layska rabaa dagaalka shuruudihiisa waxaa ka mid a midnimo, waxaa ka mid a ismaqal, dhiga fudayd. Meel intaahoo noo dhowo Sumadaale la yidhaah, waa hubnaa inaan intaanoo oo Shabaaba joogin. Hadday joogaanna maan lamaba jooginba. Waa hubnaa intaanoo kale Sumadaala inayna joogin, Sumadaale inayna joogin. Intaan shanteer amba lixdeer ama sideedeer ama sagaalkeerna waa haysanaa. Marka waxaan u fadhino walax kale waayo. Waa mahadsan tihiin, saasaan isku ognahay. Waxaan isu dardaarmaynaa oo qodobka iigu dambeeya ah horta Ilaah Alla ka cabsi.
Deegaanada bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka socday abaabul aada u xoogan oo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada dhinaca bari gobolka Shabeellaha Dhexe ee kal hore ay soo galeen, taasoo abaabul xoogan ay wadaan saraakiisha ciidamada.
Waxaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida dil toogasho ay ku xukuntay eedeysana loo haystay in markaasi uu qof shacab ah ku dilay magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta dil toogashaa ku xukuntay Dable Bakar Cabdicasiis Maxamed oo ka tirsanaa ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad, kaasoo horay dil bareera ugu geystay, Allahu naxariistay, marxuum Iskow Daa'uud. Bakar Cabdicasiis Maxamed ayaa marxuum Cali Iskow Daa'uud waxa uu ku dilay meel u dhow masjidka Cali Boolaay ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Sababta uu ku dilay keliya ayaana ahayd inuu soo fiiriyey. Dable Bakar Cabdicasiis Maxamed ayaa maxkamadda la hor keenay 20kii bishii hore ee Julaay. Intaasi kadib garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo wakhti ku filan siisay dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambayntii waxay maanta ku xukuntay dil toogashaa, taasoo ah qisaastii Allah u naxariistay marxuum Cali Iskow Daawuud, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida, gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute. Si kastaba haatee, maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ayaa maalmihii dambe waxaa ka soo muuqanayay askar ku eedaysan in ay dileen dad shacab ah, kuwaasoo lagu riday xukunno kala duwan iskugu jira xabsi iyo sidoo kale dil toogashaa.
Waxaa maanta degan magaalada Beled Xaawo, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaallo xoogan ay ka dhacayeen. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya isugu jira saraakiil ciidan ayaa maanta gaaray, iyo sidoo kale xildhibaano Magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa wada qorshayaal ay markaasi dib ula wareegi doonto ama ay ula wareegayso magaaladaasi Beled Xaawo. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaa kaga bogan doontaan. Waa inaga intaa warkii xilligan. Amaan Allah.